Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka Jaat ayaa daawashadiisa hadda ay soo dhawaatay, saaxiibayaal. Wax ka yar 2 bilood ayaa ka dhiman, hal bil iyo show 20 beri meelahaas, hal bil iyo 15 beri ku dhowaad ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa, saaxiibayaal. Sidaan wada ogsoonahay, 10-ka Abriil ayaa filimkan la daawanaa 2025-ta, waa sanadkan gudihiisa. Sidaa darteed marka filimkan Gopichand Malineni ayaa directorka, Mythri Movie Makers soo saara ayay ka tahay. Filimkana maalidhooda ayaa shaqadiisa lasoo gabagabeeyey. Mowduucyadeeni ugu dambeeyay 48 saac kahor waxaa ku jirtay filimkan in dhiyuubanka loo sameynaya dhanka codeynta ninka lagu magacaabo Randeep Hooda, waa filimkan kaabalaadarkahe iyo laadareynta kala dhammaanba. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan qorshaha waxa uu yahay ninka lagu magacaabo Sunny Deol in lasoo qabto, Border 2 laga soo bixiyo, halkaas iyo Abu Dhabi in loo dira ayaa la rabaa. Mythri Movie Makers qorshahaas ayay wadaa, maxaa yeelay saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda waxaa nagu soo wajahan finalka garoonka lagu magacaabo Cricket Stadium ee dhankaas iyo Abu Dhabi. Final ayaa waxaa ku ciyaari doonaa Bakistan iyo Hindiya, ciyaar lagu magacaabo ICC Champions ICC kubad lagu yiraahdo, ama waxaa tii gacanta kubadda koleyga waa saa u malaynaya. Inta badan Hindiya iyo Pakistan kubadda koleyga ayay wada ciyaaraan, kubadda cagta ma wada ciyaaraanba. Sidaa darteed marka finalka halkaas ka dhacaya ayaa waxaa la rabaa Sunny Deol inuu halkaas tago, qodbada ka jeediyey garoonka dhexdiisa. Sidoo kale filimka Jaatna halkaas xayeysiin ballaaran oo ugu sameeyo oo weliba taageero fara badan halkaas oo kusoo jiitay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Sunny Deol waxaa laga rabaa inuu halkaas iyo Abu Dhabi iska xaadiriya, saaxiibayaal. Filimkana 10-ka Abril 2025-ta ayaa la daawana. Sunny Deol ayaana filimkan ku xarakey doono. Waa markii ugu horreysay film director Koonfur Hindiya ka imaanayo oo ninkan oo u agaasima film, saaxiibayaal. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu dib uga soo laabto. Gadar ayuu kusoo laabtay oo 500 crore iyo ka badan keenay. Filim kaloo waxaa jirta dhexdhexaad ahaay oo Jub maa la dhahaya, ma aqaani, oo Dulquer Salmaan ay isla wadeen, isagana average ayuu iska ahaay. Sidaa darteed marka wuxuu rabaa, markii laga reebo Gadar 2, film kaloo weyn oo blockbuster ah oo sanadkan uu kusoo laaban doono ayuu filimkan uu ka rabaa, saaxiibayaal, Jaat. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid ah filimkii lagu magacaabayo Good Bad Ugly. Maanta update ayaa ka jira filimkan, saaxiibayaal. Updateka aan sugayna horta wuxuu ila ahay adiga teaser camal oo ila ahay, laakiinse updateka maanta soo dhaca wuxuu noqday gabadha lagu magacaabo Trisha ayaa filimkan kusoo biirtay. Mar hore waan ogeyn gabadhan in lagu soo daray, laakiin maanta si saxa ayaa filimka ugu soo biirta ayaa laleeyahay, oo duubistii ugu dambeysay ayay ka qayb qaadanaya gabadhan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkana Mythri Movie Makers ayaa soo saara ka waxayna cadeysay filimkan shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers inay diyaar u tahay laba filim oo shirkadan ay soo saare ay ka tahay inay isku beegmaan. Mid waa filimka Jaat oo Sunny Deol oo wado, midka kalena waa filimkan Good Bad Ugly, Ajith Kumar hogaamiyaha uu ka yahay. Waxay rabtaa labadan film inay clash wada galaan, halka filimka lagu magacaabo Ajith Kumar film koonfureed oo yahay, halka filimka Jaat lagu magacaabana film pan India movie oo yahay. Marka Sunny Deol wow hadduu yidhaahdo dhankaas iyo wuxuu si fiican uga gedmi doonaa waqooyiga Hindiya oo laga sugayo filim mass oo xarakeynayo oo Sunny Deol 90-meeyadii dib loogu laabanayo. Filim noocaas waaba la rabo koonfurta waqooyiga Hindiya si fiican ayuu uga gedmaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, marka isla filimkan Good Bad Ugly aan kusii jiray, warbixinta hadda taagan waxa ay tahay filimkan teaser hadda updatekiisa lagama soo gudbin, goosgoos lagama soo gudbin, laakiin waxaa laga soo gudbiyey in gabadha lagu magacaabo Ramya oo magac ahaan filimkan ku matalaysa Trisha in lagu soo daray filimkan, duubistana hadda ay qayb ay ka tahay. Duubistana filimkan waa gabagabo. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, waxay u badan tahay ayaa laleeyahay 28-da Febraayo markii la gaaro, so waa Jimcaha sidaan u maleyna, 28-da Febraayo markii la gaaro, maalinta bisha Febraayo ugu dambeyso, waxaa laga soo gudbi doonaa ayaa laleeyahay teaser aan inaba aan caadi ahayn ayaa laga soo gudbi doonaa. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, 2 daqiiqo iyo 25 ilbiriqsa ayuu soconaa teaserka ayaa laleeyahay filimkan. Waxaana lagu tusi doonaa madadaaladiisa iyo actionkiisa iyo qamarjinimadiisa ayaa filimkan arki ayaana lagu tusi doonaa ninka lagu magacaabo Ajith Kumar, saaxiibayaal. Allaha waclam, hadda teaserkaas rasmi ma aha, laakiin wararka hoose aan helayno waxay sheegayaan oo lagu kalsoonaa karo in 28-da February markii la gaaro Jimcaha in teaser lasoo gudbi doono, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Mahesh Babu iyo SS Rajamouli, saaxiibayaal, waxay soo gabagabeeyeen ayaa layidhi jadwalkii labaad ee magaalada Hyderabad ka socday ayaa lasoo gabagabeeyey. Warshad weyn oo dhankaas iyo Hyderabad ku taalay oo aluminiumka lagu sameeyo ayaa waxaa lagu sameynaya, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo SMP oo magac ahaan sida kumeel gaarka loogu yeelo SS Rajamouli oo director uu ka yahay. Haddaba labadii jadwal oo ugu horreeyay filimkan waa lasoo bandhigay. Saacadaha soo socda wuxuu qorsheynaa ayaa layidhi ninka lagu magacaabo SS Rajamouli inuu wariyayaasha oo la hadlo iyo Tviyada warbixin kooban oo ka siiya filimkan lagu magacaabay SMP waxa uu yahay iyo waxa uu gudo iyo jihada oo u socda iyo budgetkiisaba iyo qorshaha filimka iyo mandate-ka u degsan ayuu ka warbixin doonaa ayaa laleeyahay. Master S Rajamouli waa naqaanaa, filim marka uu sameynayo ugu yaraan hadda RRR oo kale intuusan bilaabin shaqadiisa, markii la rabay beriyoo kale in la bilaabo ayuu maanta oo kale weriyaasha iskugu yeeray. RR warbixintiisa oo dhammaystiran ayuu gudbiyey. Laakiin filimkan sababta uu hakiyey waxa ay tahay, saaxiibayaal, waxaa dhacday maalin dhoweed filim Jagan Shakti uu director uu ka yahay Ajay Devgan, hogaamiye uu ka yahay Ranger lagu magacaabay, ayaa waxaa dhacday sheekada filimkan SMP ay sheekadaas xoogaa inay isku qaab ekaatay, maadaama Mahesh Babu filimkan uu ku matalayo askari keymaha ilaalinayo. Maadaama uu ku matalayo filimkaas, Ajayna wuxuu ku matalaa Ranger askari keymaha ilaalinayo. Marka xoogaa sheekadiisi waa la qariyey, duubistiisi waa la qariyey, buujaadii iyo xafxafladii iyo weji furkii xataa waa la qariyay, hal sawir xataa lagama hayo. Sidaa darteed marka Mahesh Babu markuu waxaasoo dhan qariyey, filimkan Ajay Devgan ee Ranger lagu magacaabo asagana waa la joojiyey. Shootingkii markii la bilaabay aa la joojiyey. Marka waxay u badan tahay ayaa layidhi qolyaha filimkaas ee Ranger oo Ajay Devgan oo soo saarayaasha directorka ka ee dhammaanba in filimkan Mahesh Babu sheekadiisa la xaday ayay u qaab ekeeda layidhi. Marka sheekada hoos ayaa loo dhigay, Allahu aclam, horta rasmi ma aha, laakiin warbixinada aan helayno ayay qayb ka ahayd. Marka sidaa darteed marka Rajamouli hadda wuxuu qorsheynaa ayaa la leeyahay in maalmaha soo socdo oo wariyaasha oo la falgala, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqda waxaa kamid ah wiilk ninkii lagu magacaabayay Chiranjeevi. Markaan waa soo tafaxiitay, asagoo oday ah ayuu wuxuu rabaa hadeertaan in uu soo qabto gabadha lagu magacaabo, ayada laftirkeeda habar kale waaye, Rani Mukerji ayuu rabaa inuu gacanta kusoo dhiga, saaxiibayaal. Filimkan hadda uu sameynayo Srikanth Odela oo u sameynayo, saaxiibayaal, ee filimkiisii 157aad oo megastarkan uu hogaamiye uu ka noqon doono ayaa hadda waxaa lagu soo dari doonaa ayaa laleeyahay gabadha lagu magacaabo Rani Mukerji. Rani Mukerji gabadhan hadda waxay noqotay hogaamiye ayay filimka noqotay. Ee filmadeedii ugu dambeeyey Mardaani 2 iyo 1 ayay sameysay, saaxiibayaal. Three-na hadeertaa shaqadiisa waa ay socotaa. Sidaa darteed marka gabadhan ayuu hadda rabaa in filimkan Srikanth Odela oo directorka uu ka yahay inuu atrisho koowaad ugu dhiga. Sababtaasna waxa waaye pan India movie ayuu rabaa inuu ka dhigo ninkan odagaas, saaxiibayaal. Laakiinse atrisho keligeed pan India movie ku noqon meysee, waa inuu filimkaaga waqooyiga Hindiga kartidaada iyo awooddaada iyo superstarnimadaada oo uga gadmaa. Marka sidaa darteed hadda atrishadan ayaa hadda waxaa laleeyahay inta badan xiriir lala sameeyey, laakiin ilaa ay hadda war saxan ilaa ay hadda ayada lagama hayo. Laakiin wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan oo dhankaas iyo koonfurta kasoo baxayo in Rani Mukerji ay u badan tahay in filimka lagu soo daro, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabayo Sundeep Kishan, filimkiisii Mask, filimka lagu magacaabayo, film lagu magacaabayo Mask ayaa jira, saaxiibayaal, oo film Telugu. Sidaa darteed filimkan 26da Febraayo ayaa tiyaatarada la saari doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, hadda waxaa lasoo gudbiyey shahaadadiisii. Shahaadadiisi waxaa la siiyey UA certificate. 13 jir wixii ka badan ayaa filimkan daawo karo, wixii ka yarna macnaha dadka wixii ka yarna waalidkooda ayaa la socon doona. Shahaadadiisa waa nadiif. Sidoo kale timeka ama red timeka filimkan oo soconayana waxaa waaye 149 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi. Markii dhanka kale loo dhigana 2 saacadood 29 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi ayuu filimkan oo soconaa, saaxiibayaal. Haddaba filimkan Tamiil ma aha, waa Telugu. Filimkan yeenasan naga hoos bixin, filimkan waa Telugu. Lacagaha ismaamulka Teluguga filimkan uu ku iibsadana waa 9 crore. Markii aan kala jijibino Andhra Pradesh iyo dhammaan lixda tuulo ama lixda degmo ee hoostaga dhulweynaha Andhra Pradesh waxay ku iibsadeen filimkan 4.5 crore ayaa filimkan lagu iibsaday. At least adigu 5 crore ayaa lagu iibsaday. Nizam keligeedna waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, 3.5 crore ayaa lagu iibsaday. Sidaad iyo kuwo kaloo dhulal kaloo agagaarkaasna waxaa lagu iibsaday 2 crore ayaa lagu iibsaday. Sidaa darteed marka isku soo duub, filimkan waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, 12 crore ayaa lagu iibsaday, waxaana dheeri ku ah 3 crore oo lagu iibsaday, saaxiibayaal, dhanka overseaska. 3 crore filimka ayaa lagu iibsaday filimka. Marka dibad iyo dal filimkan lacagaha lagu iibsaday filimkan canjaladaha waa 12 crore. 25 crore markuu soo xareeyo ayuu filimkan hit dhammaystiran oo noqon karaa. Wiilkan waa loo fududeeyey, laakiinse ma gedi karaa waay meesha waxa taagan, saaxiibayaal. Haddii uu gedi waayo, laakiin haddii baraka waa cid xoog kale, cid xoog ku leh haba yaraa tahay ma laha oo qora ku haysa malaha. Wiilkan Sandeep Kishan filimkiisa ugu dambeeyey filimkii Ryan ayuu ahaa oo blockbusterka weyn noqda, saaxiibayaal. Marka filimkan asaga ayaa toorakahe, asaga ayaana la rabaa inuu gado. Hadduu gedi waayana, haddii barakooswa wadada burburka iyo baaba-a ayuu raaci doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah Actorka lagu magacaabo Jayam Ravi ayaa wuxuu iska soo tuuray warqad hambalya, saaxiibayaal, oo u diray filimka lagu magacaabo Nag oo Dhanush directorka uu ka yahay, producerna uu ka yahay. Haddaba filimka Nag waa la soconaa, tiyaatarada aad ayuu ugu liitaa, 2 crore, 1 crore meelahaas ayuu soo xareynaa. Inuu gadaalka kacana filimkan waa laga yaabaa. Laakiin Ravi Mohan ama Jayam Ravi, sida u taqaaniinba, warqad dheer oo hambalya bartiisa Instagramka soo dhigay, wuxuuna yidhi: "Mudane, waad ku mahadsan tahay," ayuu yidhi, "maadaama filimka Nag aad soo saartay, anigana aan daawaday, aad ayaan uga farxay," ayuu yidhi, "filimkan qaabka aad u agaasintay." Wuxuu yidhi: "Filim wada blockbuster ah ayaa keentay filimkaana, maalmaha soo socdo waxaad arki doontaa asigoo guuleysanayo oo blockbuster weyn noqonayo," ayuu yidhi. "Mudane Dhanush, waad mahadsan tahay," ayuu leeyahay, "maadaama filim aan ku raaxaystay aad shaleemada aad ii soo saartay." Ninkan odaga wuxuu rabaa macnaha dadka kale, actorada kale, inuu ka gado filimkan, laakiin filimkan filim gedmaayo maaha. Wuxuu yahay waan aragna, laba xidig iyo bar iyo saddex xidig ayuu u dhexeeyay filimkan qiimaha, laakiinse filimkan hadeertaan tiyaatarada si fiican uguma uusa gedmayn. Laakiinse haddii hambalyadan iyo waxaan uu sheegayo haddii ay dhab ka tahay, kulligii kulley filimkan tiyaatarada ayuu ka gedmi doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena caawa halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.